Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. War ceeb badnaa oo isqorqor badnaa gabadha. Waa sida aan kugu soo celiyo, isqorqor badnaa. Waan ogahay inaynan ka mid ahayn u shaqayna dowladaha muslimiinta oo ay sidaasoo kale u shaqayso, ka mid tahay mishaarna ka qaadato dowladda Maraykanka. Dabcan dowlad markiiba qiranaysa, qiratay, qiran jirtay, qirana doonta kolley intaan ognahay noo muuqatana inay gardarro walba ay garab taagan tahay oo ay samayso dowladdaas Israa'iil. Waxaa cajiib ah, Ilhaan waxayba noqotay, subxaan Allah, wax alla wixii la filayay Soomaalidii ay u dooratay kow iyo hadalladii ay ku dhawaaqaysay oo ahayd gabadha ugu horeyse muslimadda ahee xijaabka Kongareeska looga ogolaadayo, sidaan ahoo role model gabdhaha u ahoo say u dhahaysay, dadkii ay ku dagmeen. Cajiib walle, siyaasiga danaysta inuu yahay qof yahow Soomaaliyeed ogow oo waxaad ku ogaataa gabadhan Ilhaan un hadalladay ku hadlaysa oo dhan maanta maadaama ay saldhigatay gadaalay marisay, xijaabkii zero tuurtay. Waaba arkaysaaba, intaa keliya ma ahane, waxay taageertay wax walbo, xataa gaal, yacni Trump ka yaqiiqsoonaayo. Trump ayaa wuxuu leeyahay nin naag iskama dhigi karo, naagna nin iskama dhigi karto, waa edab daro, waa yaqaqsi, waa kada. Ilaahayna wuxuu noo abuuray hee nin iyo naag. Trump baa dhahaya, ayadiina waxay taagan tahay taageeridooda. Bal u fiirso meeshay ka dhacday, qoladaasay taageeraysaa. U kaadi, ma intaasaa? Maya, waxay taageertay carruurta uurka ku jira hooyadooda in la dilo, kow laga siiyo. Ma intaasaa? Maya. Almuhim, siday ahaataba, intaana mawduucu guda gelin iyo waxay hadda sheegtay, videogan waxaa laga yaaba in laga saaro. Ha nacam, videogan waxaa laga yaaba in la dacweeyo, waana ogahay. Pagekayga Facebooka half millionka ahaa dacwo si loogu waday, khaasatan ayada iyo qolooyin kale iyo qolooyin kale iyo qolooyin kale say dacwo ugu wadeen, Facebooka 3 bilood wuxuu saaran yahay ganaax, waa 3 bilood. Facebookii boqolaalka kun ay daawanaysay, 20,000, 30,000, 5,000 kada ayaa daawata. Si walbaan Facebook isla xiriirnay oo aan u dacwoonay oo dhinac walba waxay soo istaageen, waa maxay? Videoga iyo videoga iyo videoga iyo videoga, qolada iyo qolada iyo qolada, oo hadda dowlado dad ka mid ah ayaa nagu dhegan. Siday ahaata marka, kanna waxaa laga yaabaa kaa oo kale inuu noqdo. Ayib, aaway half millionkii Facebooka aan ku haysanay? Ugu yaraan 30,000 dad ah waa la tuuray, Facebook uu tuuray. YouTube u imow, alxamdulilah, ilaa iyo xad waxaan dhahayaa meel wanaagsan isla maraynaa. Waxyaalo way jiraan, dacwooyin iyo wixii lamidka ah, waan xalinay YouTube-ka. YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay dad macnaha oo aad la hadashiduu leeyahay markiiba. Ama Facebook waxoodoo dhan waa qoraal, waa beri dambo, waa maalinta kale, waa maalinta kale. Siday ahaataba, lacalla haddii laga saaro videogan, macno ma lahana intaan laga saarin isgaarsiiya. Waxay leedahay Ilhaan oo ayba caadiyan calani ah usoo qoraysaa Israa'iil wixii ku dhacay, ha intay ka dhacday. Caalamkana ogoo laba unuu noqday, labo mid saddexii ma laha. Maantadan aan hadlayo caalamka kan beri ma ogi, hadda videogaan hadda duubaayo caalamka loo noqday dowladaha Islaamka iyo Carabta oo hal saf ah oo taagan. Wax alla wixii meesha ka dhacay kow waxaa iska leh madaxa ilaa lugaha. Almuhim, fitna kulli cinda geel waxaa iska leh hee Yahuudda, Israa'iila iska leh. Maxaa ayadaa bilowday, ayadaa habeen iyo maalin dadkan ciisha disha. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin waa kana hadda maadaama ayaga bilaabeen hee waa la duqaynaya, waa kada, waa kada, waa la dilaya, oo maalin baa la dilaaye. Ma dila dil dhaama, maalin walbaa beerka laga tumaa, maalin walba. Ma aragteen carruurta yar yar sida loo gala? Ma aragteen qof gurigiisa iska jiifa hurdaaya inta loo imaado ka kac la dhaho, baldoos la geliyo, sidaa lagu baabi'iyo? Ma aragteen? Dabcan ma aragteen gabadhii inta guriga loogu soo galay caanka noqotay, Yacquub usoo galay oo dhehaysa guriga iska mari, asagana leeyahay war haddaa aniga qaadan qof kalaa qaadanaya, qof yahay isaga tag gurigan. Ma aragteen? Iska dhaaf muslimiinta, kiristaanka oo candhuuf lagu tufayo tuuf kiristaanka, yacni naceebka iyo waxa lagu abuuray dadkaasi Yahuudda ah ay dowladooda iyo wadaadadooda ay ku abuureen wax sahlan oo yar ma aha, wax la aqbali karana ma aha, khaasatan caalamka maanta aan ku noolnahay. Sidaa darteeda Israa'iil ayba taageeraysaa. Ha waa dowladihii muslimiinta, kuwii Carbeed, dhammaanaan ku idhi hal saf ayay mareen. Aniga ma xusuusto dowladaha muslimiinta oo dhinaca hal marmoodoo maray, ma xasuusto. Way dhacdaa laakiin ma badna. Dowladihii Maraykanka ugu weynaa ee gaaladana Hal dhinacay wada mareen oo maxay leeyihin ayagana? Falastiiniinta khaldan, waa tuugo, waa saxan yihiin Israa'iil, waa inay isdifaacaan, waa in, waa in, waa in. Laba gurubaa la kala noqday. Ilhaan maxaad ku taqaanay? Dhinacii kale martay, muslimiintii eedaynaysaa. War masaajidka Al Aqsa habeen iyo maalin hadda arrimahan tusaalahan, yani waxa ay ku bilowdeen ama say u socdaan, Masjidka Aqsa daaya, war hagalina, war ka joojiya, maxaan ku dhahay, dadkan cibaadaysanaya musalliinta ah aad xirxiraysaan, aad u diidaysaan, aad dilaysaan, aad dhibaataynaysaan, aad dhaawacaysaan, soo laguma hayo? Ma samaysa Israa'iil? Waa maya. Guryaha bal u fiirso, guryaha maalinba maalinta ka dambaysa ay dhisayso. UN-ka, Qaramada Midoobay, adduunow, waxaa la isku raacay hee, Israa'iilay dhulkaada ha soo dhaafin, meesha aad horay u qabsatay sanadka sanadka ha soo dhaafin. Dheg jalaq uma siiso, sharci ma ilaaliso. Caalamka dhan waa ogyahay inayna sharci ilaalin, caalamka dhan waa ogyahay inay daalimo tahay, mujrimad tahay. Haddana ayadaan la jirna ay leeyihiin, xaqay u leedahay inay isdifaacdo. Bal waxa iiga daran oo iiga daran, gabadha hal maraa usoo laabana ayadoo ku socdaase, laakiin videogaane waxa iiga daran kii maskiinka ahaa, yahuudiga ahaa sidoo kale dabcan. Nacam, marka iiga daranteeda waan la laabanayaa. Nacam, igama darna, maxaa yeelay yahuudi inuu yahay ayaa la sheegi jiray haddase, laakiin waa sax, waa Zelenski ama dowladda Ukraine madaxweynaheeda ahaa. Bal ka warrama, Israa'iil la jiraa, wuxuu leeyahay inay isdifaacday xaq u leedahay. Waddamadii u ordaayay inay taageeraan, khaasatan kuwa muslimiintan sheegaya iyo kuwa carbeed, maanta ha arkaan. War macquul ma aha, sheeko walba laba dhinacay leedahay. Ogow, adduunka maanta aan ku noolnahay, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka, waxaad la yaabaysaa say u hadlayaan. Macnaha fursad yaraan helay, safaraan ka soo laabtay, wallaahi waan daawan waayey. Waxa cajiib ah, wax walba waxay ka dhigeen dadka quwadda leh, awoodda leh, dadka dulmiya, dadka dila, dadka beerka ka tuma, laaya, xira, inay Falastiiniyiinta yihiin. Yacni Israa'iila waxayba noqotee bariyad madluumad. Ayadii waxaa laleeyahay dhibta lagu haayo, ciidankeeda la qabtay, maxaa loo xiraaya, maxaasaan lagu sameynaya? Haye, bal noo warrama wariyaashii gaalada. Nacam, kama filayn marna inay yani xaqa iyo taageeraan, kama filayn marna, laakiin waraysiga ay la yeesheen safiirka Falastiini u fadhiya Ingiriiska ayaa wuxuu ka dhigay ama uu ahaa dheh mid macnaha jawaab cad siiyey. Wuxuu yidhi, bal dhegaysta munaafaqadda yani iyo macnaha is-indhatirka. Wuxuu yidhi, waxaan adinka aad hadda sheegaysaan oo aad cambaaraynaysaan dadkan ficilada sameeyey waa ficil celin, waa raddo ficil, waa i dharbaaxday, waa igu celisay, waa igu celisay, haddaan dharbaaxi kuugu celiyo ha yaabin, maxaa adaa igu bilaabay, adaa igu dhufta. Wuxuu yidhi marka shacabkeenna maalin walbay arrintan haysataa, maalin walbaa sidaan loo dilaa, maalin walbaa sidaan loo xiraa, caruur ayaa xabsiyada ku jira, hooyooyin ayaa habeen iyo maalin ku dhala xabsiyada xaq aan lahayn. Sidaa hadda ogow, ilaa hee oo ku qabtay asaga mau ahaa mise waxaan u malaynayaa wariye kale u ahaa? Ha, nacam, wariye kale u ahaa. Ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey, Benjamin Netanyahu, kii ka horreeyey ayaa ay wareysteen BBC da. Markaasuu yidhi waa in sidaa lagu sameeyaa, waa in la gumaadaa, waa inaan Gaza aan wax looga tagin iyo wixii lamidka ah. Ilaan ogow, intaanan tan sii wadin, ma ogtahay in biyaha ay ka xirtaan? Biyaha ayaan dhihin, korontada. Biyaha waa laga yaabaa, ma ogi dabcan, waa laga yaabaa, hadda kolley ma xaqiijin karo, laakiin waxaan hubaa korontada inay hee ka gooyeen. Marka wuxuu leeyahay Gaza waa in baabah laga dhigaa. Markaasaa waxay leedahay, mataqana, way hoosgelinaysaa, way u yacnihi yeerinaysaa ama way macnaha hordhigaysaa, way tusaysaa ama way kusoo jeedinaysaa. Waxay leedahay, macnaha haddeertan ka warrama, ma isleedihiin Israa'iil waagii ay Gaza haysatay camal inaad u qabsataan? Ninka wariyaha ahee ama yani activistiga ay wareysan doonto gadaal ayaa wuxuu leeyahay, oh okay, oo waxaad ugu baaqaysaa miya adigoo BBC ah, waxaad ugu baaqaysaa miya inay hee Gaza qabsadaan ay baabi'iyaan, ugu baaqaysaa miya? Markaasay isku laabanaysaa, leedahay maya, saa ulama jeedin, su-aal unay ahayd aan weydiinayo kada. Ilhaanay walaalay, bal dhegayso hadalkan, dhegayso. Dowladaha reer galbeedka ah wax walboo caalamka ka dhaca labay u kala saftaan, saddex u kala saftaan, afaray u kala saftaan. Arrinta hadda dhacaysa, ma og tahay Ireland baarlamaanka dad ku jira, ma og tahay inay dhinac kale ka taagan yihiin oo Falastiiniinta ay la jiraan? Ma og tahay? Bal ma og tahay yuhuud badan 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 inay Falastiiniinta la jiraan oo badan, yacni inay Falastiiniyiinta iyo xaqay u leeyihin inay noolaadaan inay la jiraan, ma og tahay? Ma og tahay sidaasoo kale wax walba aad adiga taageerta shalay, waxaan hadda ku bilaabaynay qaniis ha noqoto iyo qashinkaasi iyo qurunkaasi, in dad badan ay jiraan dowladda aad ka tirsan tahay ka tirsan oo diido kasoo horjeesta, ma og tahay? Ma og tahay arrimaha qaarkiis inaad isaga aamusi kartid?
Inaad isberi yeesho waxyaalaha qaarkiisa diinta looga baxaa. Ha wallah, ma dhici karto qofkan mar walba ma ahaan karo yani makruuhan ahay, waa la qasbay ama yani laa. Xaaladaha qaarkooda ogow, diinta looga baxaa, diinta bannaanka looga tagaa. Ogow oo ogow oo ogow. Sidaa darteed waxaan kusoo khatimaya, waa ceeb, waa ceeb qofka noocaas oo kale ah in la doorto. Fadlan, qofka noocaas oo kale ah in la doorto ha laga fiirsado wixii hadda laga bilaabo. Ama waxaan ku khatimayaa videogan in laga saaraa laga yaabaa, sida kuwa noocan oo kale markaan ka hadalnaba loo daba dhigto dhab, markaasay xiraan, markaasay kada, ilaa markii ugu dambaysa hadda hee pages-keeba culays saareen, pages-keeba xireenba. Waxay ku dhufteen waa maxay? Shadow ban wax la dhaho. Shadow bankan waxa weeyaan in aan cidna la tusin. Video soo dhigaysa, cid daawanaysa oo la tusayo malahanba. War half million igu jirte, ay boqolaalkii kun ee daawanaysa halkii video, halkii saac ku daawanaysa. Marka aan hal saac soo dhigno uu maraayo 30,000, 60,000, 70,000 halkii saac daawanaysay, oo 5 saac markuu ku jiro 400, 500 oo kunaa daawanayse, aaway? Markuu hal maalin ku jirana milyan ayaa daawanaysay, aaway? Shadow ban dhash, warqadiyaa taalla, caddeymihii dhanaan haynaa. Siday ahaataba, intaynan ka saarin kanna faafiya oo gaarsiiya cid walba, ha laga bari noqdo dadka noocaas oo kale, yaan la taageerin, yaan la dooran. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan beri iga nahay hadallada noocaas oo kale lagu taageerayo dulmiga. Mar walba dulmigaan diidnaa. Masaakiinta maanta korontadii laga goostay, la duqaynayo, weligooday ku socotay tan. Marka haddii lagu samayn lahaa dharbaaxsho iyo haddii la feeri lahaa iyo haddii kaleba, mar walba waxaan way la kulmi lahaayeen. Siday ahaataba, caalamkan caalamkii shalay ma ahan, caalamku waa isbedelay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.